Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa dhul iib ah ee daawasho wacan. Raalli ahaada, guri iib ah ayaan dhihi rabay, guri fillo ah oo iib ah ee daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Haddaba walaalayaal, waxaa iib ah gurigan fillada ah ee quruxda badan leh ee cusub ee aad hadda u jeedaan. Waa guri fillo ah, meel fiican ku yaala, xaafad dhisan, laamiga u dhow. Marka ha laga faa'iidaysto. Waxaan guda galayaa xogta gurigan fillada ah ee iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala ee ka bogasho wacan. Laamiga ujeedaanaa filayaa waa laamiga Daarusalaam. Waa idinkugu soo dhaweyneynaa. Waa ujeedaan baabuurta mareysa. Waxaa gudubtay mooto bajaaj. Walaalayaal, haddii aan tilmaan fiican idinka siiyo, gurigani waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho waxa uga sii yaalaa deegaanka Daarusalaam ama xaafadda casriga ah ee Daarusalaam. Inta aadan gelin argada Daarusalaam ayaa waxaa u leexanaysaa dhankaaga midig, agagaarka meesha loo yaqaano Doogle. Gurigan filada waxaa dhihi karnaa wuxuu ku yaalaa Daarusalaam, gaar ahaan Doogle, weliba dhanka argada Daarusalaam markaa aadid. Laamigana waxa uu jiraa ilaa 5 boos. Marka laamiga aad ayuu ugu dhow yahay. Inaad si fiican u fahanteen tilmaanta ayaa rajeynayaa. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo gurigan fillada ah cabirkiisa ama dhulka uu ku fadhiyo, waa fillo aad u weyn, dhul baaxad fiican leh ku fadhida. Cabirka waa 20 lagu dhufta 15 ama finti barkuundisho dadka qaarkood siday u yaqaanaan, waana cabirka boosaska Daarusalaam. Sidoo kale dhulalka cusub ama xaafadaha magaalada ee dambo ayaa cabirkaas u badan. Waad dareemi kartaan gurigan sida uu weyn yahay, barxad waasac ah ayuu leeyahay, maxaa yeelay dhulka uu ku fadhiyo ayaa wuxuu u yahay dhul weyn. Dhulka noocan oo kale ah weliba waxaa laga dhisi karaa laba qeyb ama laba fillo, laakiin gurigan hadda si VIP ah ama khaas ah ayaa loo dhisay. Waa guri ballaaran oo hal famil si fiican ugu filan. Haddii aan ka hadlo qolalka uu gurigani leeyahay ama gurigan fillada ah, waxay filladani ka kooban tahay 4 qol, 3 qol ay tahay jiif, qol uu yahay fadhi. Saddexda qol oo jiifka ah mid ka mid ah waa master room ama waa qolka guriga ugu weyn ee jiifka ee Soomaalida u taqaano. Qolkaas master roomka ah waxa uu leeyahay musqul ama suuli u gooni ah. Saddexda qol kalena suuli kale ayay leeyihiin. Guriga marka wuxuu ka kooban yahay 4 qol, 2 musqul, jiko casri ah, barando si fiican loo dhisay. Guriga dhisaynkiisana waa guri aad u qurux badan. Barxadda waxaa lagu sameeyey interlock. Waxa uu leeyahay baarkin aad u weyn, maxaa yeelay qolalka gurigani ka dhisan ayaan badnayn. Marka barxadda ayaa aad loo weyneeyey. Waa guri aad ku xareyn kartid intaas oo gaari. Marka kusoo dhawaada walaalayaal, ka faa'iidaysta filladan casriga ah sida quruxda badan leh u dhisan. Runtii waa guri jaanis ah, diyaarsan oo hore aad ka degaysid. Hawshii dhan waa lagu qabtay, dhulkii, dhismihii, wixii oo dhan. Guri diyaarsan ayaa lagaa iibinayaa. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka dukumentiga, dukumentiga gurigan villada ah waa dukumenti sax ah oo dhammaystiran, warqadaha dhan ay u dhan yihiin, rasiid iyo sabarloog. Nootaayo alle midaa dalbato ayaa lagu geynayaa si lagaaga hubiyo sax ahaanshaha dukumentiga. Haddii aan ka hadlo walaalayaal gurigan villada ah jidadkiisa, waxa uu leeyahay laba jid. Waa villo laba jidle ah. Jidna waxa uu ka maraa dhanka bari, jid kalena waxa uu ka maraa dhanka koonfureed. Albaabkiisa wuxuu u jeedaa koonfur, dhinacan kalena waa bari. Waxaana hormara hal jid oo waasac ah. Meesha hadda ujeedaanna waa saraha abaartimentiyada loo yaqaano Daarisalaam ama dabaqyada Daarisalaam ku caanbaxay. Dadka ayaa waxay u yaqaanaan dabaqyada Daarisalaam. Laamigana waa dhinacan, wadadan waxay ku geenaysaa laamiga. Xaafadda uu ka dhisan yahay guriga waa ujeedaa, waa xaafad qurux badan, guryo villooyin ah hagaagsan ay ka dhisan yihiin, dabaqyo xataa waa ay jiraan. Walaalayaal, ugu dambeyntii aan ka hadlo dhanka qiimaha. Walaalayaal, waxaa lagu rabaa gurigan villada ah ee quruxda badan leh 90,000 oo doolarka Mareykanka ah keliya. Runtii waa qiimo macquul ah, maxaa yeele waa guri villo ah si casri ah u dhisan oo dhismo cusub ah, sidoo kale meel fiican oo istiraatiiji ah ku yaallo oo laamiga aan u dheereen, haddana xaafadda casriga ah ee quruxda badan leh ee Daarisalaam ku yaalla. Marka runtii waa fursad laga faa'iideysto. Waxaan dhihi karnaa qiimaha waa u qalmaa, maxaa yeele dhismaha keligiis ayaaba qarash ah. Markaa maanta dhahdid guri villo ah ayaa dhisanayaa, ayaaba lacagta oo hadda aan ku sheegayno waxaa laga yaabaa nus iyo ka badan inay kaaga baxdo, haddana booska meel istiraatiiji ah ku yaallo. Marka hadda waxaa la dhihi karaa guryaha iyo dhulalka ayaa hoos u dhacay, sidaas ayuu qiimihiisa saas ku noqday. Ka badan ayaa la gadaa guryaha noocan oo kale ah ama ay u qalmaan. Qiimaha hadda idinkugu soo celiyo waa 90,000 doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah, macal dalaal iyo heshiis. Wixii macquul ah waa laga faragelinayaa insha Allahu tacaala. Haddii aan ugu dambeyntii ka hadlo oo kusoo gabagabeeyo gurigan waxyaabaha uu ka anfici karo, marka koowaad wuxuu ka anfici karaa deegaan inaad degtid ood ku noolaatid, ku raaxaysatid, maadaama guri qurux badan uu yahay adi iyo familkaagaba. Sidoo kale waxa uu ka anfici karaa gurigan villada ah mustaqbalka oo yacni maalgashi ahaan, maxaa yeele lacagta oo hadda ku fadhiyo waa macquul. Waxaa suuragal ah marka maadaama xaafad fiicanna ku yaallo, laamigaasna uu u dhow yahay, dhisme casrina uu yahay, in muddo kadib aada lacagtii lacag ka badan aad kasii macaashtid oo kusii gadid macnaha. Sidoo kale tan saddexaad oo gurigani ka anfici karo waa inaad gurigan inta gadatid kadib aad sidiisa ku kiraysid oo bil kasto lacag fiican ay kaa soo gasho, muddo kadibna uu gurigan lacagtiisa uu soo celiyo. Doontid dhowr sano markaa kuu kireysnaado aad sii gadatid adigoo lacag fiicanna ka qabtay, kadibna uu lacag fiican kuu gooyo. Marka waa fursad dhinac walba ah. Soo dhowaada walaalayaal. Ugu dambeyntii waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha aad ku xiran tihiin shirkadda Dallis Real Estate. Shirkadda Dallis Real Estate mar walba waxay diyaar u tahay inay idiin soo gudbiso guryaha quruxda badan leh, casriga ah, dukumiintigooda uu nadiifka yahay. Walaalayaal, ugu dambeyn sidoo kale waxaa idinka codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana aad furataan idinkoo mahadsan, si ay ula socotaan waxyaabaha mustaqbalka aan soo gelino. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.